Waa hagaag, weli waxaa naga dhegeysanaysaan Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho, hirka FM 88 megahertz iyo baraheena bulshadana waa nagala socotaan, waana nooga daawanaysaan. Ciid wanaagsan ayaan leenahay. Maalinta labaad ee munaasabadda Ciidulfitriga ayaa u dabaaldegaynaa oo barnaamijyadii gaarka aan kugu talagalnay ayaana ku jirnaa. Muraaye Axmed iyo Farxiye Xalana weli ila fadhiya. Muraaye weli waraa soo riixa inay aniga wareysatay rabtaa. Muraaye, soo dhow, iyo Farxiye labadaba.
Mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Burhaan, dee maadaama annaga aadna wareysatay maalinta farxadada oo labaad ciidan ay tahay, waxaan kugu soo dhaweynaya microfonka, waxaan ku leeyahay yaad leedahay ciid wanaagsan?
Inkastoo su-aashaas shalay la weydiiyey, haddana waa ku celinaya maadaama adigana hadda aad weydiisay. Horta waxaan leeyahay dhammaan saaxiibada halkan ila jooga ee bahda radio ama bahweynta Radio Kulmiye ama KNN ayaan rabaa inaan salaamo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan salaamo saaxiibada ku xiran baraheena bulshada iyo Radio Kulmiye, wariyaasha ayaan rabaa inaan salaamo. Waxaan sidaasoo kale sida halkan aan shala ka sheegaba aan sheegaya ama dhahaya, waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan bahda fanka Soomaaliyeed oo fanaaniinta ugu horeeyaan, abwaanada ku jiraan, muusikiista leh, laxamiista leh, cid kasta leh, fanoo dhan waa saaxiibadayda. Marka saxaafadda laga tago, kuwa kale igu weyn ee aan 24-ka saac dhibkay dheeftaba aan ila qaybsada.
Aad iyo aad.
Marka iyaga naftigooda ciid wanaagsan leh. Kule labadiinan ayaa usii qaadi doona Farxiyo Muraayo ah. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo bahda labaad marka mikrofoonleda laga tago, saaxiibada labaada leeyahay oo ah caafimaadka oo dhaqaatiirta noocay doonaan ha ahaadaan ay ugu tira badan yihiin ayaa iyaguna salaamaya. Qoysaskeyga waan salaamay, caruurteyda, hooyadood, waalidkooda iyo faamilkeena reer Diini iyo reer Shira Galaal Cali Waalid, dhammaantoodba ciid wanaagsanaa leeyahay.
Maasha Allah, tabarakallah. Annagana waxaan leenahay ciid wanaagsan, halkaana ciid wanaagsan kasoo leenahay. Waxaan hadda aan anna aan kusii darsanayaa, saaxiibteena kusii darsanaynaa, waxaan hadda si qaasa aan u leenahay ciid wanaagsan maareeyaheena tiyaatarka.
Golaha Aad iyo aad. Abwaanguure.
Abwaanguure waxaan leenahay ciid wanaagsan, halkaan kaa leenahay.
Aad iyo aad.
Aan kugu soo laabto, Burhanow.
Waa ogolahay.
Waxaad haddii aan su-aal ku weydiiyo, intaad joogtay waxaad la yaabta ama kuugu naxdinta badneed ma noo sheegi kartaa?
Waan kuu sheegi karaa, Muraayoy. Wax weyn ay Soomaaliya qof ka shaqeeya oo weriye ah oo warbaahinta ka shaqeeya oo magaalada Muqdisho ka shaqeynaya, weliba xaaladuhu ka shaqeeya oo dhanaa iska muruga ah, laakiin waxaan rabaa dad badan waxaa maskaxdooda ku jirta oo kuna soo laalaabanaysa dhacdadii ugu dambeysay halkan ka dhacday bilowgii sanadkan, haddaana qalda, bilowgii dhammaadkii sanadkan naga dhamaaday. Waxaa jirta halkan anoo taagan oo warka duhur ee hadda aad ku jirteen idinka anoo akhrinaya ayaa waxaa qaraxu ka dhacay meel naga dambeyso maqaayadda la yirahdo Geeldoox oo Radio Kulmiye derbigeedaba saaran. Marka muuqaal waxaa jiray aad baraha bulshada u qabsaday oo maadaama xilligaas kaamiradu daarnayd oo warkaan akhrinayay, anoo inta booday naxay shahaadanahay.
Aad iyo aad.
Marka aad kaamiramaankiina wuu ku dhiiran waayey inuu kaamirada damiyo, sababto waa iga cararaba.
Maasha Allah.
Jug marka yartay wuu cararay, annagana meesha nagu soo duntaa umalaynayna marka.
Wallaahi waa aragnay aduu barnaamijkaas waa aragnay, social mediahana waa wada qabsaday, laakiin annaga barnaamijkaas anigu waa daawado. Waxa aan jugta way dhacday, wax hadda mataqaanaa nagu cusub maana, Allaha naga sii gabagabeeye, waa naga sii gabagaboobeysaa.
Amiin.
Laakiin waxaan aad ugu farxay kelmadda wanaagsan oo aad qabsatay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maasha Allah, kelmad ka wanaagsan ma jirto.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Anaa marka bilaabanaya maadaama aad mikrofonka fursada ii siiseen. Wax yaraa rabaa inaad dib u laabto. Muraayo Axmed Aadan horta waa tuma haddii la yirahdo, maxay yaa waa tuma Muraayo?
Muraaye Axmed Aadan waa gabadhan inka soo horjeeda, hooyada, maamada, fanaanada miskiinta carrada iska socsocota.
Aad iyo aad. Fanka ma goorma kugu dhashay inaa fanaan noqoto?
Wallaahi
Maadoo yar, maadoo weyn, qofka marbuu kusoo bilowdaa. Weliba waa yar tahay oo ogahay, laakiin mase yarayd mase?
Yaraan ma jirto, hooyaa leeyahay. Aniga fi fanka mataqaanaa, Burhanow, anigu fanka waa igu dhex jiray. Intaan yaraa oo mataqaanaa aan hooyo la joogay oo dee aan hawsha guriga qabanayay oo waan iska heesi jirin. Dee intii aan xoogaa soo weynaaday oo naag qaangaar aan noqday.
Aad iyo aad.
Maro maro waxaa dhici jirtay anoo marka intaan hawsha iska dhameeyo gurigeyga aan iska joogo oo mataqaanaa gabadha waa gurigeeda watay joogtay.
Guriga Waa tagay, sax waa.
Intaan caag soo qaato durbaanka iska tunto.
Iska tunta.
Oo aan heesaha Khadra Daahir iska qaado.
Khadra Daahir aad jecleed heesaheeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maalin maalmaha ka mid ah iyadoo ay ciid tahay ayaan Anagoo saddex gabdhooda meelna ku casuumay. Markiina la casuumaya waxaa la yidhi kasoo qaybgala casuumadaas iyo qadadaas. Hayaa niri, meeshii aan tagnay. Meeshii markaan qadayna, dhalinyaro badan oo fara badan isku timid oo wiilal iyo gabdho leh. Waxaa naloo keenay Kabankii markii naloo keenay, la bilaabay, saf iyo safaan u fadhinay, saf gabdhaha, saf wiilala iyo kabaniistoo dhexdeena ku jiray.
Kaban.
Say wiilashu u heesaan, u heesaan, u heesaan, u heesaan ayaa ninkii kabaniistaha Mustaf wuxuu ka tirsan yahay asluubta Xayiriyo uu ka tirsan yahay.
Ayuu la shaqeeya.
Ayuu wuxuu yidhi, kaale, maantao dhan waxaa heesayay wiilashii, hal gabar oo mataqaanaa Minig waa soo boodo bow, anigaa heesaya.
Isdhiiraysa.
Waa yiri, soo istaag, heesaan qaadan. Waa soo istaagay, heestaan u sheegay. Kow markuu qofka marka fanka uu bilaabayo, qofba waxbuu laga toosiyaa. Aniga markii aan heestii aan qaaday, kabanka la ii tumay, ayaa ilaan heesta markaa matalan heesta waxaan qaadayay inankaanu casaaday aan qaadayay.
Aad iyo aad.
Laalaalan waxaan samaynaya muusikii.
Muusigaas.
Kabankii ma ku sugin aniga waxaan dhahay Inankaanu casaaday laalalan, waxaa la yidhi laalaalanta markaanaan ku shaqale.
Waa iska socotaa. Ninkana le iska dhaaf.
U reeb.
Afkaa ka tiri marka laalalayn.
Anigu afkiiaan ka idhi marka u reebaa la yidhi, waxaa isku wadarsanay.
Si fiican.
Marka aniga fanaaniin waaweynna waa isoo gacan qabatay oo Allah u naxariistay Jango ka mid yahay, Sahre Ilay ka mid yahay, Qarboosh ka mid yahay, Mustafa bahalkii ii sheegay odaygii Mustaf Sheekh Cilmi.
Aad iyo aad. Yaa kamid? Jango. Mustafa Sheekh Cilmi,
Mustafa Sheekh Cilmi. Halkaana ka leeyahay ciid wanaagsan, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Allah raxma.
Fanaaniin waaweyn aa isoo gacan
Heestii kugu horeysay ee adigu aad leedahay aad qaado ma xasuusan kartaa, Muraayo?
Lacag iyo jacayl haddee loo labaan yaa labinta hela.
Ayaa libintaale, aad iyo aad. Heese kaloo caan aad ku ahaydaa jirtay oo macdaarada suuqyada madaafiicla.
Meela madaxeedii tahay majehe layskama dhige, haddaada midaami karin mas-uul waa laga tagaa.
Ya salaam. Farxiyaan rabaa inaan waa kugu soo laaban doonaa. Farxiya, Farxiya waa tuma?
Farxiyo waa gabadha fanaanada ah.
Qalanjada quruxda badan.
Fanka goorma kugu dhashay? Maadoo yar, maadoo mase qaangaarnimadaada sida Muraayo oo kale?
Ani anoo weynaaday, anoo qaangaar ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa ku dayan jirtay fanka tusaale?
Khadra Daahir.
Aad iyo aad.
Maasha Allah,
Gabdho badan, ha, gabdho badan oo fanaaniin oo horeystay waxay ii sheegaan Khadra Daahir inay aada ugu daydaan, Ilaahu raxmade. Waana dee mugtahay hibada fanka ay u lahayd iyo codkeeda wanaagsanaa waay, Ilaahu raxmado. Farxiyo, heesaheeda ama heesihii aad ku jeclaatay Khadra Daahir maxaa ka mid a?
Dadka ururayo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga ayaa wayha uga warama aramidu inay erdheyn taqaan, aramidu inay erdheyn taqaan.
Ya salaam, ya salaam.
Aan Burhaanow raacsaday.
Waa ogola.
Farxiyo, heestii waxaa iigu dartaa.
Annaga waa isku keenaynay.
Iigu dar, saaxiib.
Intaa wacuduriyo midantoos lahayno waxaan tabaanayaan jirin oo guri tigadliyo raxaan ku talagalay xulwadan tusmaystiyo dhistuna isu noqdaan tufmayo kalagacalkuna ilaa maatiniyo cirib igu tiixay sida roob tabti Layla iyo Qays isu tabinay sheekada ileen taran jacayliyo talaal malahan caashaqu ragna taada
Hee.
Dumarna taada kuma naxan.
Taada
Kama naxo.
Meeshaas waa isbahaysateena, dumarna taada kama naxale waaye. Farxiyo, yaad uga mahadnaqaysaa fankaaga maanta meeshuu joogo?
Cidaad uga mahadnaqayso soo gacan qabatay.
Kuwa adkaata.
Waaya, xasuustaada markii ugu horreysay microphone aad timaado ama heesto, see ahaa dareenkaaga markaas waayahay?
Dareenkayga walaa markaas aad aan u cabsan jiray, inkastoo hadda iskala qabsaday.
Waa la qabsata. Iswaraysta balabadiina adinkoo wariyaala haddaan ka dhex
Farxiya aan ka dhex galay, anigu aan usii wadee. Farxiya aniga aan usii wado, aan kasii dhexgalo. Farxiya aniga markaan baranayay ama aan ugu fayras tobankayga ugu horreysay iyadoo heesaysa, waxaan ku bartay koox la yiraahdo Badda Cas oo uu waday
Abwaan Caaqilka.
Caaqilka iyo Daa'uud Xanfar ay wadeen, aan ku bartay fayrastonkayga ugu horreeyay.
Aad iyo aad.
Second waxaa noo ahayd Habalada Waa Beri oo markaas
oo ilaahada ka tirsanta. Iswaraystaada dhexdan kaga baxay, waxaa isweydiin leedahay oo fanka ku saabsan.
Gooni aan kasoo baxno, laakiin markii ugu dambeysay waxaan isugu nimid hooyadii fanka.
Aad iyo aad.
Aadna u jeclahay, markastana waan ku faraxsanahay inay garabkayga joogto ayadiyo walaashay Xaawo Degan.
Xaawo Degan.
Garabkeeni saddexaad.
Maxaa leedahay Farxiyo?
Aad u salaamayna.
Aad u salaameynaa ayadii familkeeda,
Weliba maanta inay timaado, maanta inay timaado warka akhrisay ahayd qorshuhu, inkastoo Muraaya ku dhex baxsatay.
Anaa iga dhumatay.
Anaa rabaa markaan dib inaan idin celiyo jiilka hadda jooga iyo jiilkeenii, isku jiilaan anaga dhan saan dareemaya, inkastoo inka weyna.
Burhaano, laakiin nagama weynida ama marmar lafkaaga waxaa isoo gaartay inaad u dhuumato oo aad Raacyada aad.
Fanka miya? Saatii layiisa lagu sheegay maama lagu sheegay miyaan fanaaniinta intay shir qabteen yirahdeen Burhaan aan ugu heysay, haddii kale fanka cid haystaa la weyn doona. Yaraantiin yaraa inaad dib idii xasuusiyo.
Maasha Allah.
Yaraantaadii xasuuso Muraayo, xaafadda aad kusoo kortay, macalinkaaga dugsi qur-aanka ma xasuusataa iyo saaxiibadaad yaraanta?
Intaas ay weydiin.
Wallaahi aniga macalinkaygii halkan waa ka salaamaya. Horta inuu nool yahay iyo inuu uu dhintay ma sheegi karo, laakiin aniga xaafad waxaan kusoo koray, kusoo barbaaray, kusoo guursaday, kusoo ilmo dhalay Hurwaa.
Aad iyo aad. Wariyaasha iyo fanaaniintana reer Hilwa waa u badan yihiin, ma aqaane Badan yihiin.
Aad iyo aad. Waxaa ka wada nimid walaalkay Xayir Alrablo oo ka tirsan Kulmiye.
Iyo kooxda Onkodba.
Kooxda Onkod.
Aad iyo aad. Macalinkaaga waa salaamaysaa marka.
Macalinkayga aadaan u salaamaya hadduu nool yahay. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, cise iyo sharaf, waaridnimo. Macalinku waa waarid.
Maalmihii kugu darnaa ma xasuustaa dugsiga? Ma gambin jirta dugsiga?
Wallaahi aniga qur-aanka aadaan u jeclaa.
Caruur waxaa jirta Ka dhunta dugsiga, gooya goysma badan.
Maya, anigu waxaan xasuustaa hadda ka hor ayaa ciyaalo gabdho yaryar oo aan isku dugsinahay ayaa waxaa la yidhi, maantay waxaan rabnaa berri inaan aadno badda.
Aad iyo aad.
Maalin Arbacay ahayd, waa xasuustaa, dugsiyaan lahayn. Waxaan nidhi, walaayaalo, see ku aadi karnaa, macalinku uu goyn karnaa? Jiraan isku riday.
Waa qandhes, waa isqandhes.
Hooyada beebeen musqushaan galaa waa kasoo laabtaa, musqushaan galaa waa kasoo laabtaa. Hooyo caloosha ay xanuunayso. Markay tiri waxaan macalinkii wacday, tiri, macalin, gabadhi waa xanuunsan tahay, calooshaa laga hayaa, daqiiqa daqiiqaday musqusha u gelaysaa, Ilaahay iga cafiyey.
Aad iyo aad.
Halkaas maraan sare macalinka.
Aad iyo aad. Gabdhaha ma aqaan, lama duubi jirin wiilashoo kale maaha. Dugsiga qur-aanka aada loo duubaa.
Annaga intii nala duubo weliba dhexdaas intii nala ka xiro, ma dhex intii nala ka xiro, meeshaa nala ka xiro, waxaa nala kugu shubi jiray Caagaanoo kanoo kale wariiri gabna lagu siin jiray.
Wariiri. Isma xoqi karti marka.
Isma xoog karto, laba dhinac waa ka xiran tahay.
Gacmihii waa ka xiran tahay, dhibaata la soo
Macalinka waa cafiyaan leeyahay.
Waxbarasho intaas dadaalay ka ahayd, intaas waa dadaalay ka ahayd. Su-aal adagaa raba inaan ku weydiiyo, Muraayo.
Soo soco.
Heesahaaga teeda ugu jecesha? Waa ogahay inay adag tahay.
Heesayga waa wada jeclahay.
Mida aad aad u jeceshahay ma jirta?
Wallaahi heesayga dee qof walbaba fiiri adiga, qof walbaba wuxuu kusoo barbaaray ama uu kusoo hanan qaaday ama uu indhaha ku kala furtay ayaa u muhiim horta.
Waa sax, waa sababtaan ku weri waa adag tahay.
Haa, marka aniga heesayga heestaan u jeclaa waxaa waaye Lacagii Jecladii loo laban yaa libinteeda.
Tii bilowday.
Igu tuur.
Noogu tuur hal eri, hal qalacad.
Ladi waayayo tala iga lunteeye, lageeyo wadnaha labta kii degeye, lilaahiga ahaa iyo ladaanihii Dhulka iyo hantida kulamaansanaa, way kulamaansanaa, midna liidiidiyo lacid kuma wacne, lacag iyo jacayl hadday loo lamaan, hadday loo lamaan ayaa libinta helaa.
Ya salaam.
Yaa helada haddaan ku weydiiyo?
Waa su'aal.
Wallaahi lacagta.
Farxi, adigana?
Jacaylka.
Yes.
Waa kala duwanna. Soomaalidu waa tii iskuulaadka aan ku dhigan jirnay, haddii faqri yimaado jecel daaqadu ka baxa.
Wallaahi anigu hadda kolleyba anigu hadda Farxiyaan ku fikrad ahay, jacaylkaan aaminsanahay, because haddaad haysatid qofaad ku faraxsan tahay, jeceshahay, happy isku tihiin,
Waxba aan ku hayn.
Maal iyo lacag waxba maaha.
Waxa ma waa la abuuri karaa.
Waa la abuuri karaa.
Waa la abuuri karaa. Hadda haddaan anigoo oo wax jecel oo jacaylkayga aan haysto oo isku faraxsannahay, ee adigoo aan soo koro maanta idaacaddan ku dhaho walaalow shaqo isii, waa isiinaysaa, waxna waa abuuri karaa.
Jacayl waa la abuuri karaa. Waa sax.
Laakiin jacaylku cayaar ma.
Jacaylka dalacag haysatana waa abuuran kartaa. Carab war ciyaar farxiya, yaraantaada dib ugu laabo, xaafadaa kusoo kortay, macalinkaaga, intii Muraayo soo martoo kale.
Jacayl lama helo.
Farxiya wala
Ana xaafadda Taleexaan kusoo koray, kusoo barbaaray, kusoo dugsi dhamaystay, iskool kusoo dhigtay.
Sax. Maasha Allah.
Marka xaafaddii ex Carwada.
Carwada, haa. Reer Carwada aada u salaamaysaa.
Aad u salaamaya.
Aad iyo aad. Maalin kugu darnay dugsiga ma goyn jirtay adiga waxbarashada? Segseg miyaad ku ahayd mase dadka toosan ee aan marnaba goyn?
May, may, qof aan goonin oo lasoo tumin ma jiro, laakiin dhexdhexaada iska ahaa kule.
Sax. Maalin kugu darnayd ma xasuusataa?
May, ma xasuusta.
Aad
Farxiyada waa ciddii culummada aaday u
aada hay heesahaaga marka isla su-aasha adkeed oo kale intaad ugu jeceshahay?
Heesahayga mid aan jeclahay ma jirto.
Kulligood ma neceb tahay?
Kulligood waan necbahay.
Kulligood ma neceb tahay? Waayahay.
Kulligood waan necbahay, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hees saameyn kugule gaara ma jirta adi?
Hees saameyn igu leh.
Adiga si gaara kugu leh. Fanaaniinta waxaa la yirahdaa badanaa waa sida wariyaasha oo kale, abwaana heesta ama qofkii ku dhacdaa abwaan uga sheekeeya ama abwaana ku dhacdaa wuu qoraa, waa qalaxmeeya.
Heesaha aan kaa dhex galay Burhaano, heesaha Farxiya aa qaado waxaa ugu jirta hees aada ugu macaano, mataqaanaa, iyadana dareenahoo adiga aad qaaday oo aad
Markuu ruux kugu dheeri.
Soo bad
heesahaaga waa jecesha heestaas, weliba aada u jeceshahay
naga maqashay, na maqashay, taas waa loo xir.
maadaama aad ciddii culummada tahay ee waxay leedahay fanka toosaa u sheegan, marka soo wada baxee hees noogu dhuf.
Taas. Taas. Taas.
Markuu ruux kugu dheeri araggaaga ka dhuunto, amankaadiisu dhiibtay araggaaga ka dhaarto, sow bukaan
Oo hee
Yes.
dhakhtarkiisu ku dheldheelaya maaha, sow bukaan dhakhtarkiisu ku dheeldheelaya maaha.
ku dhedheelayama bal ka sheekee, bal ka sheeke waxyaalaha haddana wax ma jecli.
Ay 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 ay. Waa tii bukaankii dhakhtarku cayaara wax laga qaban karaa ma jirinba, cid wax ka qaban kartaa.
Wax laga qaban karo
Gabagabadaan maraynaa. Maxaad leedihiin adinka marka?
soo gabagabay waxba noowaada reebaan.
Bal waxaan ii weydiin lahaydeen ama Kulmiye ama adinkaas dhihi lahaydeen.
Wallaahi wax gooniyo hadda aan Raadiyo Kulmiyo aan dhahayna ma jirto. Raadiyo Kulmiyo aragtaya, tiyaatarka aragtaya waay,
Aad iyo fanaan aragtaya.
weriye aragtaya, fanaan aragtaya waay.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan wariyaasha Raadiyo Kulmiye, farsamo yaqaanadooda, kaamiramaanadooda, ool isku duubtooda, madaxdeeda, maariyaheenna, agaasimaheenna, kulli waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.